Barnaamij xasaasiya ayaan idin hayaa. Xukuumadda uu garwadeenka ka yahay ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cira, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa waxa waalaya ninka la yidhahdo wasiirka madaxtooyada Khadar oo haybsooc ku haya ummadda Jamhuuriyadda Somaliland wada degan, kaasi oo kala kaxeeyey arrimahaasi. Haddaba arrintaasi waxa aad inoogu faahfaahin doona siyaasi Ibraahim Caydiid oo isagu si qoto dheer barnaamijkan u soo diyaariyey. Ee bal marka hore ila dhegeysa barnaamijka.
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Waay.
Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Falada barnaamijkeenu maanta waxa weeyaan ama caawa arrin xasaasi ah oo ah halkii ugu sarreysay oo madaxtooyada Somaliland oo ay ka dhacday arrin aad iyo aad u qarriban oo haybsoo ah. Taasuu barnaamijkeenu daaran yahay maanta. Aan bilaabe, dhowr goor baan ka hadlay in inankaa Khadar la yidhaa oo arrintaa madaxtooyada markuu dee wasiirkeedii noqday uu la dhex galay qabyaalad iyo haybsooc oo uu dadka toyanayo.
Aad iyo aad.
Kaasina waa iyo hooyadiina waa qoloma, kan kale waa iyo oo waxaa la dhex galay. Horaan uga hadlay, waa xaqiiq jirta oon la iska indhatiri karin. Dalka Somaliland la yidhaha dowladdu way isbedelayay, laakiin waxa maanta dhacaya socdaa oo oday ka sheekay oo waxaan hore u dhicin, waana wax ay dambarsan doonto ciddii samaysay, dhaqan ahaanna inoo baabiinaya. Maanta dowladdu isbedelay kow inoo maaha. Axmed Siilaanyo ayaa Daahir Riyaale iyagoo halkaad ogtay kala jooga ay isbedeleen.
Waay.
Inamadii joogay madaxtooyada ilaalada ahaa sidii bay u joogeen, shaqaalihii waxba badan isma bedelin, cidima tooyan, laakiin ku kala qabyaaladeen. Muuse Biixi baa ka dambeeyey, iyada oo Cabdiraxmaan Mucaaridka ugu weynayey ayuu ina Biixi keenay, Korneyl Muuse Cabdullah ka dhigtay taliyihii ciidamada madaxtooyada ee uu ku aaminayay amnigiisa.
Aad iyo aad.
Gorayacawl dugsiga tababarka ayuu ku keenay Muuse Cilmi Faarax oo Muuse Cabdullah errada isku reriyey. Waa taariikh aan la beenayn karin oo xaqiiqo jirtay. Malag iyo wadkiioo tiisii noqotay baa ka kaxeeyey, cid kama bedelin. 3 sano markuu joogay iyo wax yar ayay tiisii noqotay Muuse, Allah yarxam raximiin. Maxamed Shabcaan baa ku-xigeen u ahaa muddo, ayuu taliya ku-xigeen ku shaqaynayay oo taliya u muutana. Beri dambe ayuu taliya laga dhigay. Heerkaasay kala joogeen maamulka maanta yimi iyo kii hore. Arrimaha murugsanna madaxtooyadu markii ay la wareegeen buu bilaabay inanka Khadar la yidhaha inuu kala abtiriyo shaqaalihii iyo askartii oo aanay weligeed ka dhicin waddankeena.
Waay.
Shalay toole waxaa khadka ka baxay 105 askari oo saraakiil ku jirto. Dhowr iyo 20 baa ciidanka ku jira dugsiga tababarka oo shaqadaba joogin, oo iyagoo shaqada ka maqan, ila qof maqan baa jooga la bedelaaya, laakiin madaxtooyada ku qoran la yidhi madaxtooyada waa laydinka bedelay. Waa taariikh ugu ah oo dhicin qof aan kulama joogin inaad bedesho. Waxaa taa ka daran oo ay sameeyeen ilaaladii Ilaahay u naxariistay Axmed Siilaanyo qaar ka mida in lagu daray oo laga soo qayliyey guriga Axmed Siilaanyo, laga soo qayliyey saddex ka mida kuwa Muusana in lagu daray, oo markii guriga Axmed Siilaanyo laga soo qayliyey la yidhi waxay nagu tataabanina guryahan iyo ilaalada.
Aad iyo aad.
105-taa askari baa khadka laga saaray sabab la'aan, waana dadkii lagu tabcay ayaa ka buuxay ee sbiishalka ahaa ee tababarada dibadda loo diray iyo sida ee shaqadana ay hayaana. Qaar baa Imaaraadka loo diray, qaar baa Jabuuti loo diray, qaar baa Itoobiya loo diray. Sbiishal baa u badnaa. Wax laaliya wax dembiyo galayna ma jiro.
Waay.
Waxaa laygu yiri inan ayaa ku yiri waarda anigu habar walmeeye maxaa aniga iga eryanaysa? Asaa lagu yiri kabaqaad baad u ahay arayuu baan aniga daay. Baasaa lagu yiri jimcaa dhalatay, jimcaa dhalatay. Nambarka ugu badan ee meeshaa ka tegay la hayb soocayna waa reerka ah, inta kale waa lagu hagaajinaya, in yar baa lagu hagaajiyay.
Aad iyo aad.
Nambarka ugu badan waa iyaga, cidda ujeedada loo lahaana waa iyaga. Waa xaqiiq jirsoon la dafiri karin. Haddii dhinaca maamulka ee sibilka la eego, laba xubnood baa agaasimo waaxyada ku lahaayeen oo labadiiba waa la eriyey. Waa Maxamed Ismaaciil oo ahaa arminka lacagta iyo kii saxaafaddu Naasiryara ahaa, labadaba waa la bedelay. Agaasimo waaxyaduna isku balance karaan, wax la islahaa balance bay noqon doonaa. Imika waxaa jooga saddex Araba iyo saddex Garxajisa iyo laba waxaa jooga Habar Jeclaha.
Waay.
Kuwan la eriyeyna cid laguma bedelin. Waxa weeyaan anigu reer u doodi maayo, laakiin cadaaladdan u doodaya. Cadaaladdu waa tiinu doonayna. Meel walbana waxaa la leeyahay Cabdiraxmaan dowladdani waa dowladdii waxqabad iyo wada jir. Wallaahi ninkaasi waa nin wanaagsanoo dadku isku wadaayo.
Aad iyo aad.
Wuxuu yidhi mucaaradka iyo muxaafidkaba ha la isku wado.
Dee afku ka leeyihi ee ficilkii meey. Maanta inoo kowa shaqaala loo kala abtiriyo, maanta inoo kowa wax soconaya. Wasaaradiina way ka socdaan, wasaaradihiina way ka socdaan oo meelaha ugu muhiimsan ah way ka dhacday. Waxaa la bedelay, haddii Alla kuu ron yahay, shan xubnood oo muhiima oo afar isku reer yihiin. Halka xabadda lagu hagaajiyana ay ahayd nin Samaroon oo ahaa reer Nuura. Raggaa la bedelay waxay ahayd rag inta shaqadii hayaan la xayeysiiyey oo la naadiyey, imtixaan hayadi ka qaaday oo imtixaan u fadhiistay oo aqoontooda ku helay. Bal ninkii aqoontiisa imtixaan iyo tartan isagoo muwaadina ku helay ee hayb lagaga qaaday, maanta waa maxay cadaalad darrada ka weyn sugayna? Ma dib baynu u noqonay mise waynu soconnaa? Jawaabtu waa idinka xaggiina. In nin imtixaan lagaga qaaday cadaalad ka weyni ma jirto. Wuxuu imtixaan lagaga qaado ku helay imtixaankiisa iyo aqoontiisa kartidiisa ee qaar kalena ay ku waayeen muwaadiniini, in isaga lagaga qaado hayb waa cadaalad darro iyo ayaan darro iyo dhaqan xun oo dalka lagu sii wadiyo meel madow lagu sii wado. Haddaba su-aashu waxay tahay, nimankani maxay qarsanayaan ee ilaa intaa gaarsiiyey? Waxaan anigu u qaatay ama ay tahay nimankaasi inaan dalka daacad u ahayn oo dalka meel kale ay ku wadaan oo halku u socdaan ahayn. Sidaa daraaddeedna in xogta la helo ay ku qabanayaan oo halkan haddii la doono dee Fahad Yaasiin la soo gelin karo oo gaariga lagu sido. Anu saas baan u qaatay. Waxaa la ii sheegaya oo kale inay hay'ada qandaraas siiyeen ajnabiya oo ay idhaahdeen meelahana wax noogu aasayna naga baadha, oo bacdaasina ku xidhantay. Yaa waa waxay iyagu samayn lahaayeen ayuu qofku fikiraya. Wixii isaga ka suuro geli lahaa buu ku fikiraya inuu cid kale cidda kale la samaynayso. Yaa waxay la tahay inay tahay maanta Somaliland halkii ugu liidatay dadkan hogaaminaya ee waxaasi samaynayaan ka suuro gelayaan waa shakhsiyaad aan madaxweynaha weliba ahayn. Maalintii dhaweyta Cabdalla Sandeer markuu beeninayay wixii aanu ka hadalay runta ahaa, wuxuu lahaa madaxweynaha ayaa anigu toona moogin. Cabdalle, haddaad maanta og tahay ma laguu sheegana in wax ka qaban kara ma tihi, waayo waxaad yeeshay intuu Khadarsaa wax u walaaqay oo wixii aad maalintaa beeninaysay isagu uu sameeyey ayuu markii dambena ku yidhi idifaac oo been igu difaac. Markaasaad ku difaacday ood isaga dhigta adigu xabaddii halkaad ka odhan lahayd isdifaac adigu ama aad iska aamusi lahaydba. Markaasaad annagana nagu sheegtay qarandumis. War qarandumis ma waxaa noqonaya ninka kule ummadda yaan loo kala abtirin, yaan la kala qoqobin, yaan la iska hor keenin, war ummadda isku wada. War ma ninka caynkaa idin leh ayaa qarandumisa mise ka u kala abtirinaya qarandumisa?
Aad iyo aad.
Runta waa laidin sheegaya. Waxaa saxaafadda u aamusinaysaan ee laxaha ugu aasaysaan iyo waxaraha meeshan ee maalin walba qadada dheriga qiiq uga baxay madaxtooyadeennii ee ugu bixinaysaan laaluushka ugu badan saxaafadda u siinaysaan, waa waxaa ku jirtaan baa qaldan oo yaan ummadda loo sheegin oo la ogaanin baa leeyihi. War ka daaya ayaanu leenahay. War ummadda u kala abtirinaysaan ka daaya. War waxaa wadaan ka daaya. War wataa dilalku dhacayaana Burcaya, Hargeysa, magaalooyinka inagu waaweynaa dilalka ay ku dhacayaan weliba dowladdii eena shicibba ku dhacayn, ee Burcana lagu dilay inankii ka shaqeynayay wasaaradda maxay wakaaladda biyaha ee $30 waxaan gaadhay $25 lagu dilay, taliyihii saldhigga booliiskana lagu dilay Toorey isagoo xadhig ku kii dilay. Waxaa soo socota wax ka sii daran, cadaalad darradaana keenaysa. Maanta haddii Muusoo joogo waxaasi dhici lahaayeen oo Muusoo joogo niman Habar Weli wax dili lahaayeen, in Caddi Gudaynta mikrofoonka qaatiyo kula nooca bay odhan lahaayeen Garxajis waa leena taargad garaya sidoodii.
Aad iyo aad.
Waan hambalyanaya odayaashii shalay hadlay ee sida quruxda badan u hadlay. Ciddii dambiga geysatay uun ka hadlay. Ciddaa dembiga geysatay uunbaa inaynu ka hadalno muhiim tahay oo cadaalad ay helaan ciddii loo dhibka geysatay, cadaaladooda noqoto in deg deg loo qisaaso si loogu quusgooyo cidda wax dilaysa ee dambiyada noocaasa gelaysa. Waxaan idin leeyahay, war mucaaradad maydaan arag, war saxaafadda wax idinka sheegta ma haysaan, war haddana waa la arkayaa wax kastoo iqtisaadaan qariya ma qarsoomayaan. Dadku waa dadka yagii, nagama qarin kartaan waxba. Kuwan imika aa ku soo bedelaysaan kuwa erideen ayaa dadka yagiiyo noo warramaya. Haddaa isleediin warrami maayaan. Habeen baa laysu kala dhooyi oo dadkiina waxaana u kala abtirinaysaa. Marka daaya waaryaadhahen, war ninkaa yaree Khadarka laga gaaro dalka iyo ninkaa gaaban ee dhakad dibadda amar ka soo siinaya, war labadaa nin madaxweynaha laga gaaro. War inuun haddaa damiirleedii nimankaa, war waarig bay noqonaysaa, dowladduna meel gaari mayso, waarig bay ka cibri liidanaysa uunba.
Waar hooy may tiriduna waad ayaa odhan doontaa berritoole. War waanu idin nidhi allaahuma ballaqtu, ilaa waad arkaysaa inaanu runta u sheegin oo inaan xil qarin oo leena ka daaya. Barrey meel laga soo qabto la waaye oo cidaa xukuntaana waayi doonta. War dalkana jihaad u socday u wada oo ka daaya kolba shararka qubasirtay la gelaysaan Turkiga ee lagu xidhayo ka Ankara ka soconaya.